Zaynab, inaad yar mahadla adoo raalli. Mahadsanid inaad yar. Marka warniyo yar baan ku xusinay. Warniyo meeshan waxaan maamul, meeshan maamul ma aha, dowladda magaceeda bada. Waxaan waa jabhad baa meeshan ka jirta, Ceergaabo jabhad baa haysata. Sababta maxay tahay? De inaadan inanka ahayn xitaa nin af dowlad ku hadlayo iska dhigaya, laakiin waa jabhad. Sababtuna maxay tahay marka? Sababtu waxa weeye dadkii wax bililqaysanayaan arkayna, shacab wax bililqaysan. Haddii meeshan maamul ka jiro, kuwii wax bililqaystay buu inanka ahayn oran lahaa lasoo qabto, laakiin shacabkii, shacab ka soo jeeda, maxaa la dhahaa xaggan, maxaa la yidhaahdaa, ee xaafadday Garxajisku degan yihiin, shacab ka soo jeedaa wax bililqaysanayay. Marka meel bililqoo ka socoto waa meel aan maamul ka jirin dee.
Kamaba jirto magaalada mar time baa magaalada ugu dambeysay magaalada.
Meesha waa foodo, war meesha waa foodo.
Ma kama shaqeeyaba boolis iyo nabadgelyo. Gorma war magaa war mar hore ugu dambeysay waxaas.
War Dhulbahanto, waryaadhehe markaa.
Inaad Dhulbaanta meesha ma joogee, maxaad wadaa? Dhulbaanta ma joogtee.
Ma sheeko unbaa lagu jiraya marka?
Maxaad Dhulbaanta miyaad adigu raadinaysa mise SSC baa raadinaysa mise siyaasad kale nagala oo xaggee u qaldanta? Meeshan WhatsApp maaha dee. Inaad Dhulbaanta haddaa raadinaysa qaabkaa looma hadlayo.
Reer Maakhiri, Reer Maakhiri iyo reer SSC Khaatumo baa jooga.
Ha.
Oo hadday joogaan maxay dagaalami waayeen?
Way Soomaaliya oo dhan. Shaqadaas hadda miyaan kuu sheegnaa inaad qaabkaas loo dagaalamaya miyaan ku dhahnaa hadda?
Istaraatiijiyadeeda miyaan kuu sheegnaa? Aan kula kaftamay.
Meeshan ha lagu dareero oo ha lagu yaaco. Talabaad, ciidamada yaryar ee ciidamada isduubayana ha la joojiyo, telefoonada ha laga qaado. Ciidamada yaryar ee ciidamada soconaya duubaya ha laga qaado telefoonada.
Waaya.
Meeshana shaqo culus ha laga qabto. Shaqadii Laascaanood way ka fududaanaysaa wallaahi halcadiin. Ha laga qabto shaqo. Meeshan wayna daalisay, maskaxdii bay naga cuntay. Ilmaada rayaalo mar dambe ayay nagu soo noqnoqon.
Meeshan dad, meeshan inaader, meeshan dad gunnimo qayibay baa oo horgallaa baa jooga.
Dee horgallada laaya kow, horgallada ha laga bilaabo.
Iyo ictisaam nima la yidhaahdo oo maalin dhaweyto.
War horgallada markaa maakayaga xalaala, dhiigga yaga kooduna waa xaaraan.
Ictisaam nima la yidhaahdo, bilaayo oo dhan baa jooga.
Waayahay, muurka gala ilmaadeer hayaal. Horta meeshu waxa weeye, haa, waxaynu siinaynaa waaya Daahirow dhammayso inaadeer. Waxaan siinayaa Xorriyo, way hadashay ninkaa, waaya arag baan siinaya ninkaasaa inoo warramaya.
Maalin dhaweyto horta imaad riyaalow, horta waxa isku dhex jira mataqaanaa, meesha waxbaa isku qasan, waa laisku huursan yahay. Iminka deegaankaas Maakhir oo anuu ka soo jeedo, maalin dhaweyto maxaa la dhacay? Ceergaaba dad lagu laayay, niman ictisaama ayaa oo baranshir ku qabtay. Nabad, nabad, nabad bay dhaheen, waa ictisaam. Mi odaygii gacma yar ayaa garanaya oo wiilkiisii Ayuub la dilay ee Warsangeliga Nuux Cumar mise Boog isla buu ahaa. Odaygii waxa la yidhi mag buu qaatay. Shirkii Ceelaf weynna waa joogay baa la yidhi, waa horgal odaygu. Kii wiilkiisa la dilay ayaa horgala ka waran, baa weli horgalnimadii u sii ordaya. Maalin dhowt wiilkiisa la dilay, wiilka yar huwan iyo bilaaya waxbaa adigu waxbaa lagu sheegay. Midhaa TikTok waxoogaa Khaatuman ka taageeray bilaa wixii adigu waxbay tixraaceen kolba. Marka meeshan nin wiilkiisa la dilay oo horgala meeshan dadka meesha war meeshan dad arrimahan waa ictisaam.
Muurka iigal marka waayahay Daahirow inaad anagu waxaa qaabkaa waxuma ogeyn, qaabab kale waxu ognahay. Waaya ninkaasaan siinaya waayo arag, bal waayo arag uu qaado inaadeer. Bal sidee u aragtaa idinka dhankiina maanta camballaf baad xadeen, waad arkaysa dad shacaboo wax dhacayna waanu arkaynay. Bal warrama.
Iyo qof kale iyo sii qof uga horeysi.
Waaye qof baan kaa horreysay soo maaha?
Ah, garad qof yar horeysi.
Waaye.
May maqashaa inaadeen?
Haa inaadeer, iyo gabdhuhu waxaan mararka qaarkood sida WhatsAppkay u sheekeeyaan. Waaye bal wad inaadeer. Haye. Haye.
WhatsApp looma sheego, meeshan waa public, waana siyaasadda, is not big deal, wax caadiya weeye.
Haye.
Dee meeshaan dowladdii waa ku sinay inay kursigay fuulaan, ma garat? Waa inay ku guuleysteen. Ilaahuma haddaa baan leenahay, haddaan odhan intaan kursiga fuulayna Dhulbaanta waana soo weeraro, waana soo gaaday. Horta taasaan maanta anagu ku alxamdulilah ku leenahay.
Laakiin dee waxaa ta dambe taaganubaa maanta waxay maanta waa la arkayay dhibaatadii ay sameeyeen, ay bilaabeen nimankii ay weerareen dadkii shacabkooda, waxay sameynayeen bakhaaraday jabsanayeen, askarta laamiga taagneedi lahayd qoryaan ku foorina, xataa dumarkii baa bakhaarada boobaya moojina daawanaysiin sonkortii iyo alaabtii wixii jabinayay.
Haa.
Wallaahi waxaan u qoystay anigoo Burco dhex taagan baan arko lay cayrsanayo, ma garat?
Haye, waay.
Marka inaad dadka nolosha u dhaqmeeyey ee laamigiina ciidankii intay dhex taagnaan lahayn haddaan suuga ku foorina, horta waxay yihiin bay noo sheegeen. Awalla waa la sugayay, laakiin alxamdulilah haddii dee maalintii yaana la weerarin, kursigaan fuulaynaa, waxbaan hagaajinaynaa, nabad baa dhacaysa lahayn, maantana caruurtoodii iyo dumarkoodii reerkii kursiga fuula ay yihiin dadka guryaha burburinaya ee wax shiidaya ee wax jajabinaya, yaan waxba laga saarin dowladdii meeshan ka tagtay. Dowladdii meeshan ka tagtay waxaan ma wado, waa shacabkii Garxajis iyo ciidamadii Garxajis. Afhayeenkana waa ka hadlay, dadkana waa ka hadlay, cid dibcooda ugu noqon mayso. Nabadana dee waxa weeye ninkii muxuu yidhi baa layidhi, oday awowgayaa waxaa layidhi berigii nooga sheekeeyey anagoo yar beri dhaweydooy beri dagaal hayayaa la yidhahdaa dhacayeen baa waxaa layidhi nabadda intuu qori xabad kor u tuuray buu yidhi cirka nabadda ceelkan ku riday cidbaha ka soo saarta, ma garat? Subaxii dambaa laysku waabaristay baa layidhi adduunyadii la baabiiyey, ma garat? Marka maanta waxaan leenahay horta ummadda Soomaaliyeed way aragtaa Warsangeligii shalay nabadda ku baaqayay ee dhinac taagnaayee lahaa nabadaan rabnaa iyo dagaal idinla gelmayno, dhulbaantood waalintan xabad baad sidataana. Dee maanta waa la arkaa xataa kuwii Facebookyada maalintii nabadda ku baaqayay maanta intay soo furteen dhinacay la soo wada fadhiisteen. Horta kursiga weli reerku ma gaadhin, waa un loo dhaarinayaa, ma garatay? Wayna kusii socdaan, laakiin anagu ma ku simaynaa baa meesha taal Ceergaabo. Horta ma ku simaynaa? Waxay noqonaysaa walaal meeshan goob lagu kala bax. Kitaabkaana sheegay amayna Kaahin maanta ha hadlo, amayna afhayeenkaasa SSC xukuma, afhayeenkaasaana hadlay, waxba nagama dhul yaalaan. Waxaan qofka bini'aadankaa horta waxaa qurux badan markuu sheekaynayo inuu beenta iska ilaaliya. Hadda qololbaa furnaa, waxaa lagaga sheekaynaya niman baa yimi oo calan bay meel ka taageenoo gaari bay wateenoo saasaa loo yaalay. Subxaan Allah, rasuulku calayhi salaatu salaam waxaa la ummadaydu wax ma xadaa.
Dee iyagu beenta inaadeer way yaqaanaan dhaqankaa beenta ah.
Haa, maya dee eeg, ummadayda maaha buu yidhi rasuulku calayhi salaatu salaam.
Bismillaahi raxmaan.
Haa, wallaahi waan la yaabay qolka Yaasiin bay ahayd oo nin baa dhegaysanayo, waa naxay sheekadii ninka farmasiga ka bilaabantay, labadii nin ee shaqada ay finisheen, labadii horgal ka bilaabantay bay waxay ku leeyihiin niman baa yimi oo qori baa la taagoo kan shacabkii dadka dariska la ah ee guriga kula xiga ee isla deganaa bakhaaradoodii jabsanaya oo meheradahoodii jabsanaya oo cararaya. War sharafta taalaa maxay tahay? Waa tabtii 1988 baa la Burciyo Hargeysa looga soo qaxay ee guriga guriga ku xigaa gubay, tabtiiba Ceergaaba maanta ku jirtaa taagan. Marka walaal nin waliba waa ogtay Gaalkacyo intaasoo jeer markii la isgalay ayaa nabadda la qaato oo nin walba jeexiisa digay. Maantana Ceergaabo waa tii. Maanta waxaan u malaynaya qof
Yadii arladu waa nabad dalaala sheegaan
wax shara ma jiraan, khayr bay noqonaysaa. Waxaa shar moodaa khayra, waa khayr sheekadaani. Alxamdulilah bana welcome to Garxajiska cambaha boobaya, sonkorta boobaya, albaabada jebinaya, dhagaxa tuuraya.
Aragtiyo magaaladii Ceerigaabo dhex lugeynaya.
Maasha Allah, waa soo dhaweyn.
Nabad
Magaalo aada u fiican, barwaaqa ah, soo dhaweyn wacan, Amni leh.
amni leh. Maanta wixii ka dhacayna si ay way dhacaan meel walba ka dhacaan.
Way dhac.
Eeg, nabadda Ceerigaabo waxaa lagu garanayaa ciyaalkiibaa kubadda xilligaa ku ciyaaraya bannaanka.
Waaya, ma dhammaysa inaadeer? Wallaahi bilaahi tallaahi kuwa halkan been bay isu sheegay. Waxaan anigu aad ula yaabay nin weriye sheeganaya
Waa been walaale, waa been, waa kuu dhigay walaale, dhib male.
haa, sida nin weriye ah oo iska dhigaya bal beenta intaa leegina nabadgelya meesha ka jiran wuu arkaa in meesha lagu kala walaahi guri madoobay noqoto meesha cidina isdhex mari mayso. Awalba waxay ku qurux badnayd dadka isdhex deganaa bay magaalada ku shidmaysay oo meelo badan wax ka soo gelayeen. Hadda waxay noqotay
Wallahi anaa gabdho degan la hadlo habraha kowdhe, waxaa lagu leeyahay albaaba bakhaaradii baa saa loo jebinayaa, silsiladoodii iyo qofiladoodii, dadku guryihii bay ku xeraysan yihiin.
haye way
Markaa dhib male walaal, khayr bay noqonaysaa, wax kastoo shar khayr bay noqotaa, waa khayr. Ceerga waa lagu kala tegaya.
Wanaaggaasay ku fiican tahay waaya, sidaasay ku fiican tahay. Horta annagu horta in maadeer markii hore meesha maamulkayguna ma u joogin, waanu u soo soconnay meelo aanu wax ka bilownaanu la'ayn. Haddaan runta idiin sheego, meelo aanu ka soo galno waanu la'ayn. Hadda waxaasaan soo dhex raacayna fowdadaa maarag nabadgelyo daraa meesha ka jirta waanu soo dhex raacaynaa. Maamulka iyaguna wuu ku khasban yahay inuu meeshaa tago, hataa dee nabadgelyo dara meesha ay ka jirto.
Ila dadkii ammaankoodii lama ilaalin karo mar haddii dadkii la joogayba ay guryahoodii bililiqaysanayaan, alaabtoodii qaadanayaan, dadkii la afduubayo. Waxaasi waxa weeye dadku way ku khasban yihiin in dad difaaca loo keeno. Waa khasab, waa khasab. Haddii dowladaha caalamka iyo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ay dhihi lahayd idinka waxaan ka dambeeyo ama rabshadan kiciy, sidii Muuse marba waraaq uu soo saaro uu yidhaahdo meesha rabshaa laga kiciyey, waa khasab. Waaya, waxaan siinayaa Muhiim baan siinayaa, Muhiim Cabdiqaadir baan siinaya, muhiim Cabdiqaadir baan siinaya. Waaya, bulshada gabadh mar hadday adasho way digtay gabadhii. Cabdiqaadir oo qaado wiilkaas ii dhaafi buu yidhi, hadday waan dhaafiyey. Waay.
Ha inaad aad baan idin salaamayaa. Waxoogaa aniga lafteedu yar mashquul banaya, laakiin hadduuna codkaygu idin dhibayn, waxoogaa shaqan hawl ku yar hayaa. Haddii codkaygu okay yahay waan hadli karaa, haddii kalena waxaa laga yaaba.
Okay waay.
Ha, okay, thank you very much. Inaad anaw horta markaa waxa weeyaan arrimuhu markay dhacaan maxaa xiga baa laydhaa. Wixii dhacay khalaas waaba dhaceen mooti, maxaa xiga? Kolley dad baa maamulka gacanta ku hayay.
Wasiirka warfaafinta hadlaya ee bulshada SSC Khaatumo wuxuu yidhi baa la yidhi, halkan dad baa wax kusoo qoray.
Waa run.
Waaya, waynu arkayna markuu hadlaynu sheegaynaa. Waaya.
Inama inoogu weeci haddaad haysid.
Maya, weli ma uu soo hadlin. Halkaa waxa lagu soo qoray dulqaadku waa ka dhammaaday, waana qaraynaynaa gobolka gaar ahaan okay, bal horta waa soo hadlay isagoo codkiisaan idin keenaya, balsuga.
Ha, maasha Allah.
Ku soco Cabdiqaadir. May dadku wax badan baa suursanaya, balsuga.
Ha, marka Waxa weeyaan waa runa gabadhaas siday sheegtay. Horta wax kastoo dhacaya haddana haddaa xitaa dagaalamaysid, waa sidii garaadkeenu sheega, waa la xaraga dagaalamaa moota. Raggaasi doorashay ku jireen berigii xabaddu ay dhacaysay bay yidhahdeen anagu kuma jirno, bannaankay iska taageen. Markan waxay yidhahdeen warniyo ilmaadareeya, haddaan doorasho ku jirno dadku waa isdilaaye, xitaa haddaad rabtaa inaad na dishaan ama aad nala dagaalantaan, dee na suga intaa doorashadu noo dhacayso. Haddii kale annaku markaan doorashada helno annagaa wax bedeli doonee ee meesha nabadgelyaba noqon doontaaye oo inuu heshiin doonaaye, nagu sima intaanu idi eersan lahay. Waa lagu simay, doorashadii way dhacday, iyagaa ku guulaystay. Hadda iska dhaaf inay wax qabtaan, abaabul bayba ku jiraanba. Marka kolleyna lama kala maarmayo, waa la is arkayaa. Laakiin maxay ku dambaynaysaa? Ani waxayna eeg tahay Ceerigaabo labay ku dambaynaysaa. Ilaa iyagu halkay tegayaan baan ogahay, anu waan idiin sheegaya halkay tegayaan, waxa looga warwareegayaan idiin sheegaya. Buur baa u dhow baa la yidhi, anigu weligay dhulkaa ma tegin. Buur baa u dhow baa la yidhi, buurtaasay korayaan, hoobiyayaal bay soo tuurtuurayaan. Marka waa intay u jirtana ma aqaan, malaa 5 kilomitir bay u jirtaa iyo intay u jirta ma aqaan, malaa 3 ma aqaan. Okay, waa in kolley dee hoobiyuu ka soo gaadho. Waxay noqonaysaa ila meesha markasta haddii lagu dagaalamo, xitaa hadday ka bixi waayaan oo inakuna ka bixi weyno, meesha dagaal baa soconaya, waa lagu kala guurayaa. Markaa laba ila ekaanaysaa inay meeshaasi noqoto meel aan cidi lama galaan ah oo midna aan gelin, qofna aan tegin, oo ayda iyo shimbiraha iyo waraabayaashu galaan. Marka ay duntee guryuhu daldalooshamaan ee dee dhan kasta ay ka burburto, lama degaan ay noqoto, dee saa looga hayaamo. Iyo in mataqaanaa la yidhaahdo waar isku daalle, maxay noodana, nin walba meeshiisa ma deganaada. Waxaan aaminsanahay Ceerigaabo weliba waxay u fiican tahay, anuu saan aaminsanahay reer SSC bay u fiican tahay. Ceerigaabo keliya maaha, war tuulooyin badan bay ku soo durkeen. Hadda ayaantii dhawadee ninka dariiqa ku dhex dileen, ani waxa ra'yigaygu ahaa Ceerigaaboba in la eega maahayne, tuuladii maalintii dhaweed ay deganaayeen inta 20 gaadhi la kaxaysto in tuulada gebigeyga raaxada laga qaado wayna fiicantaho. Anu waxaan leeyahay dagaalku mar buu waajib kugu yahay moote, xitaa qofka doqonka mar buu diiraa. Hadda diiritaankii baa lagu jiraa.
Cabdiqaadir, bal horta waayahay Cabdiqaadir, bal waxaad sugtaa halkaa horta haki, waayahay.
Haye.
Halkaa horta haki.
Haye. Haye.
Bal soco, ma garanaysa, waayahay.
Maya, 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 waa wax jira walaal, waa wax jira, way imanaysaa walaal, waa wax imanaya. Dhul badan bay soo degeen, way soo durkeen, waa la isdurkinayaa. Ciddii laga xoog bataana meesha laga durkinaya idhahdeen, meeshan dagaal baa dhacaya. Soo maad arag? Markaa hoosaasigan iyo masaakiinnimadan iyo dusha kasalaaxani ma soconayso. Waxa weeyaan arrintan waa dhacaysaa, way dhacaysaa. Maxaa dhici doona? Haddaan kuu sheegayaa, labada qolo qolaa la riixayaa niyow, qola caadi salka dhulka ku fadhiisanaysa. Intaasaan ku gabagabaynaya, aad baan idin salaamaya.
Waaya.
Exactly saas.